Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii qaaliga ah, meel walbo adduunka aa ka joogtiin, waan ii salaamay. Maanta waxaa idin wadaa cabitaan oo fitamiinaad ka buuxo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad iyo aad u fiican, oo aniga ahaan cabitaankeygii dhanba oo aan jeclahay mar walba inaan sameysto, oo cabitaan kaleba aan jecleynin. Waa kanaa meeshan, qofaan aqooni male geedkaneeti. Waa kanaa, maasha Allah, sidaan uu egyahay asigoo aan soo jarjarin. Waa kana laba xabo aan soo jarjartay, iyo waxaa meeshan aan ku haystaa laba xabo oo liima ah. Insha Allah cabitaankeygii sidaan u sameysto ila arka. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sameey. Haddaa hor nool joogi jirta, like noo saar, commentiga soo bixi, asxaabtaada la share garay. Asxaabe, waxaa idin sheegaa, ma anaga hooyooyin haddaan nahay, mar walbo waxaa haddaan isbitaalka aan tagno waxaan lahaa birta kugu yar mise feerada mise xadiidka saa u taqaanid. Waa kana alaabtana ka adag. Aniga mar walbo markaa isbitaalkan aada, kaniinooyina liisoo qoraya, kaniinooyinka waxay iga tari waayeen. Kadibna isbitaalka weynka markii la ii gudbiyna, hadda waxayba i dhaheen mar walbo waxaa la igu sameeyaa saddex saddex bilood cirbad aan u qaatay inaa meesha aan jiifto camal isbitaalka oo cirbada oo xididka laga siiyo. 3 bilood kabacdi waa tagaa, caadi normal ahaan ii siiyaan, waayo xadiidka aad iyo aad igu yaryahay, feerada aad iyo aad ay ugu yartahay. Hooyooyin dana waa aragteen, ma iska fikrayna anaga. Waxaa mar walbana aa fiican inaa caafimaadkeena aan ka fikirno, waayo sidii anaga ciyaalkeeni aan u maamushton aan u maamulno. Waa kana aniga hadda ayaga hataa hadda markii ugu dambeysay markaan aaday dhakhtarka ay arkeen aniga hadda cirbada ma lii siinayo. Marka dhiigga horta ay ii qaadaan, markaas cirbada ay siiyaan. Mar walbo dhiigga ay qaadayaan, kabacdi cirbada ay siiyaan. Hadda daraad waxay dhaheen, "Maxaa isticmaashay?" Waa u sheegay ani run ahaantii waxaan isticmaala, waa u sheegay geedkan inaan isticmaalay iyo nidaamka sidaan u isticmaalo. Haddana waxay dhaheen, "Saan le kuwad, xadiidkaaga wuu soo noqon wayaa, feeradaada way soo noqonaysaa, sideeda ma ahan." Maasha Allah tabaaraka Allah. Nafsada waxaa fiican in lagu dadaalo. Ani ahaanteygi geedkan aad iyo aad uu ii anfacay, iyo spinachkan asigana saan u sameysto oo cabitaan aaga sameysto, asigana waa idin soo gelina insha Allah. Maanta hadda kanaan sameysanayo wuu iga dhamaaday. Waxaan dhahay asxaabtaada ayagana tus. Waa kanaa sidaan u sameysanayo, ila arka insha Allah. Asigana qofaan aqooni male geedkaneeti. Waa kahay, sidaan uu egyahay. Kaneetina waa kana aan soo jarjaran. Waa kana laba xabo aan soo jarjartay. Meeshan waxaan ku haystaa laba xabo oo burtuqaal ah, liimo. Insha Allah cabitaan fresh ah oo intaasoo vitamin leh oo korkaagana maasha Allah tabaaraka Allah ka dhigayo, oo adigana birtaa kugu yar iyo markaa dhakhtarka aadido oo tacbaan aa naqatid, birtaa kugu yar iyo kanaa kugu yar lagu dheheynin, oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana, ka faa'iideysta, asxaabtaada u gudbi. Qofkii dhiig la-aan hayso, qofkii birta ku yar tahay, tabardarada ku hayso, wax dhan uu kaa baabi'inaa. Anaa hubo, waayo waxa aniga anba ani waa isaa idinka ballan qaaday, wax aniga aan barooweynin in meeshaan idinsoo dhigo. Waxaan wuu fiican yahay, saan sameeye, saan sameeye, malaga yaabo inaan idin dhaho. Waxa marka aan nafsadii aan isku jaraybo oon dhaho waxaan maasha Allah waaye, asxaabtaadan la share garay aan dhaho, ma ogmaan wax kale malaga yaabo inaan meeshaan aan idinsoo dhigo insha Allah. Waa kanaan saan u sameynayo, ila arka. Laba xabo oo meeshaan aan kusoo jarjartay banjar mise saa u taqaanid carabi ahaan. Waa kana haddana digsiyaan dibka saarana, biyaan ku shubaa insha Allah. Ila socda saan u sameysanayo, ila arka. Waa kana asxaabtii, digsigaan dabka soo saartay, xoogaa biyaan kusoo shubtay. Inta aad sameysanay siday ku xiran tahay. Biyaha waa kana, kuleel uu ii yahay, dabka uu ii saaran yahay insha Allah. Hadda alaabtii aan diyaarsaday aan kusoo shubaa digsiga. Waa kana haddana alaabtaan aan ku shubaa insha Allah. Xoogaa yar intay kasoo karkaraysan sugaa, kadibna waa ka baneynaa. Waa markaan dabka saaray, isla markiisuu isku bedelay, waa arkeysiino. Cabitaankan caadi ma ahan insha Allah. Idinkana baroowe haddaa Birta ay kugu yar tahay, haddaa fitamiin daro ku hayso, haddee tabar daro hadday ku hayso, hadduu dhiiga kugu yaryahay, aad iyo aaday kaa caawinaysaa insha Allah. Sidaan haddaa u samaysatid, maasha Allah, waa cabi kartaa, cabitaan kale maba u baahantid markaas. Waa kana insha Allah, ka faa'iideyso, asxaabtaadana la sheergaray insha Allah. Waa kana intuu xoogaa kasoo karkarayaan sugaa, waa isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabtii, haddane sidaan uu soo badbaday. Waa kana sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah. Waa ujeediino guduudkii dhan uu ka baxay, guduudkii biyahaasoo noo naqday insha Allah. Waa kana cabitaanka saan aaga sameynayo haddaa idin tusaa insha Allah. Waa kana asxaabtii, markaan digsigii aan soo dejiyey, waa kana haddane saxankii haddaay aan ka baneeyey aan soo qaatay. Xoogaa waa si fiican inuu kaaga karaayo insha Allah. Markuu xoogaa aday 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa markuu badbado oo debka uu karkaro kadib aa debka aa ka dejinaysaa. Insha Allah asxaabteedii ka faa'iideysta cabitaankan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad uu u fiican yahay. Qofkii dhiig la-aan hayso, tabar dari hadday ku hayso, hadday feerada kugu yar tahay, hooyooyin haddaan nahay mar walba waa nool dhahaa feeradaa kugu yar, feeradaa kugu yar. Ka faa'iideysta asxaabteeda insha Allah. Aad iyo aad aniga ahaantii aad iyo aad ii anfacay. Alxamdulilah washukru, ilaaha mahad iskale. Intii jiran ilaaha caafiya, intii fiyoona ilaaha u ziyaadiyo insha Allah. Waa kana haddana asxaabi, meeshaan waxaan soo labadii liimo aan idin tusiyaa meeshaan kusoo miirtay insha Allah. Laba xaba liimo aan soo miirtay, makiino mis khalaata saa u taqaanid aan ku shiidaa insha Allah. Alaabtana inta ku shubaa. Liimadii aan ku shubaa, biyihii oo digsiga igu jiray oo aan soo dejiyo xoogaa inta aan ku shubanaa. Waa kaas, intaasaan isku shiidaa insha Allah. Haddaa jeceshahay sokor waa ku darsan kartaa, laakiin ani hadda sokor ma rabi. Haddaa jeceshahay sokor waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna waa iska daayi kartaa, laakiin hadda ani sokor ma ku darsanayay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana asxaabtii cabitaanka markaan shiiday. Haddana meeshaan wili waxaa kusii darsanaa digsigii biyaha iigu jiray. Si fiican inaa u shiididaa la rabaa insha Allah. Waa kana insha Allah. Waa kana asxaabta cabitaankeeni sidaanuu kusoo baxay insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidiin insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta cabitaankeeni sidaanuu kusoo baxay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideysatiin biidni illaah insha Allah. Aad iyo aad uu fiican yahay, aad iyo aad Oo dhiigga si degdeg usoo naqaa. Birta haday kugu yartahay, si degdegay kugu soo naqanaysaa, insha Allah. Sidaan hore idinku sheegay, hooyooyin haddaan nahay, birta mar walba aad iyo aad ayaa noogu yartahay. Insha Allah ka faa-iideysta, asxaabtaadana la share garay, insha Allah. Waa kana cabitaankeeni sidaanu kusoo baxay. Khayr badan aa idin dhaafay, meel walbo adduunka aa ka joogtiin, caafimaad igu waara, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.